تمعن واربط الآيات واحرص على التفسير تحظى بالثبات، وشمر إن أردت العز وابذل له الأسباب لا تكن السوات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا لمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Suuratu lmudafifiin, suuratu lmudafifiin, suuraddii lagu sheegay, lagaga hadlay kuwii miisaamada dadka kolkay la mucaamaloonayaan dhimayey ee khiyaamada samaynayey, xumaantooda wixii lagu sheegay iyo nahyiga laga nahayey iyo cidhibta xun ee ka dhalan doonta ayaa suuraddan lagaga hadli doonaa. Waa suurad maki weeye suuraddu. Suuraddu waxay aada uga hadli doontaa qiyaamaha iyo ahwaashiisay aada uga hadli doontaa. Halkanna waxaa lasoo horreysiin doonaa khaslad damiima oo xun oo xagga mucaamalada ah, dadyowga waxyaabaha qaarkood ay dadka ay kolkay iyagu miisanayaanna ka buuxisada, kolkay u miisayaanna yareeya, sida waxyaabaha makiilka ah oo kale ee la miiso, ama waxyaabaha mawsuunaadka ah ee la miisaamo, ama waxyaabaha madruucaadka ee la xusliyo, mitirada iyo haddii qofku uu kolkuu qaadanayana in dheer mitiro dheer uu qaato, kolka dambe ee qofkii ka iibinayana mitiradii qayb uu kala hadho, waxay soo gelayaan tadfiifka wasniga iyo kaylka unbay soo geli doonaan. Weylun lilmudafifiina, weylun cadaab adag baa lilmudafifiina kuwii miisaanka nusqaaminayey cadaab adag baa u ahaaday. Weylun ama wax kale la yidhaha weylun hoog baa u ahaaday ay hoogi doonaan lilmudafifiina kuwii miisaanka nusqaaminaya ee gaasinayey waxa u ahaaday cadaab baa u ahaaday. Kuwaasi tadfiifka samaynaya wasniga mucaamalada ayaa tilmaantoodii wax laynooga sheegay kuwa ay yihiin. Alladiina waa kuwa idaktaaluu kolkay miisanayaan cala annaasi min annaasi dadka kolkay ka miisanayaan yastawfuuna waa kuwa buuxsada ee weel weyn ku buuxsada. Waidaa kaaluuhum kolkay u miisayaanna oo wasanuuhum ama ay miisaamayaanna yukhsiruuna khasaariyo. Waxay aayaddu nahiyeysaa in qofku waxyaabaha makiilaadka ahee la miiso ama waxyaabaha mawsuunaadka ee la miisaamo kaylka macruufka ah ay dadku camal falaan inaanay waxba ka bedelin, wasniga ay ku camal falaan dadku inaanay waxba ka ayna ka bedelin. Waa wixii dadku mutacaarif ay ku yihiin, ma'luuf ay ku yihiin. Masalan waxyaabaha la miiso sida galaamada oo kale lagu miiso, waa inuu dadku kii uu ku soo gashaday kolka dambe uu bixinayana kii un waa inuu ku iibiyo. Laakiin kolka hore hadduu ka buuxsado oo galaan weyn oo kale uu ka miisto, marka dambe uu bixinaya inay intii ka dhiman tahay, marka hadduu waxaad arkaysaa halkaa 100kii galaanba waxbaa uga soo dhex baxaya, taana lama ogolan. Kadaalika wasni wixii mawsuune la miisaamayana sida ardaasha oo kale iyo kiilooyada oo kalena, iyadana wixii kiilo uu ku soo iibsaday intii uu noocii inuu ku bixiyo kii makiilkii ee mutacaarifka ahaa ee ay dadku yaqaaneen, kii un haddana inuu dib ugu bixiyo weeye, una isagana waxba ka bedelin. Waxaa lamid a waxyaabihii madruucaadkii la xuslinaya baa ka mid a. Haddii maryaha qaarkood 10 mitir marada qal ay tahay oo kolkuu soo iibsanayo 10 mitir ku soo iibsado, kolka dambena inuu ka jaro laba laba mitir uu ka jaro oo uu moorgareeyo, dee waa kaa unbuu lami. Ayi shay wixii tacaamulka dhexdiisa ah ee dadku ay ku mucaamaloodaan inaan waxba laga dhimin oo waxba laga bedelin. Maxay ninkaasi mujtamacii wuxuu gelinayaa khalkhal buu gelinaya, khalkhal buu gelinaya. Xataa waxyaabahan imika ku yimaada karaatoonta oo kale ku yimaada, ama daris baa loo xisaabiyaa ama 20 20 xabadood baa loo xisaabiya, kolley in ma'luufa lagu soo ridaa. Hadduu qofku kolkaa in ka saaro, isagoo soo gashada in ka saaro, oo hadhow qofkii kolkuu ka iibinayana aanu odhanaynin intaasaa ka maqan aanu odhanaynin, ee wixii wax moorgaraysanoo buuxa uga dhigayo, waxay ka mid tahay tadfiifka unbay ka mid tahay. Weylun cadaab adag baa lilmudafifiina kuwii miisaanka nusqaaminayey cadaab adag baa u ahaaday maalinta qiyaamaha. Alladiina waa kuwa.
Idaktaaluu kolkay miisanayaan cala annaasi min annaasi, dadka kolkay ka miisanayaan, yastawfuuna buuxsada galaan weyn ku miista. Waidaa kaaluuhum kolkay u miisayaanna ow wasanuuhum ama ay u miisaamayaan. Kaylkuna waa waxyaabaha galaamada oo kale iyo waxyaabahaas oo kalea, kabdadaha bariiska ku jira oo kale, iyo wasniguna waa waxyaabaha dee la miisaamo ee wasni kaylka la saaro weeye, kiilooyada lagu miisaamo weeye. Waidaa kaaluuhum ow wasanuuhum yukhsiruun. Alaa yadunnu miyaanay malaynayn ulaa'ika kuwaasi annahum mabcuuhuuna maalinta qiyaamaha in lasoo bixin doono malaba kagama jiraan miyaa? Ama danigu carabiga wuxuu ku yimaadaa xusbaanna wuu ku yimaadaa, yaqiinna wuu ku yimaadaa. Waxay u badan yihiin xusbaankay u badan yihiin, laakiin yaqiintana way ku yimaadaan. Alaa yadunnu kuwaasi kuwa yaqiinsan miyaanay ahayn ulaa'ika kuwaasi annahum mabcuuhuun in lasoo bixin doono kuwa yaqiinsan miyayna ahayn? Ma aha kuwa yaqiinsan, kuwa Ilaahay baad hor iman doontaa leh ma aha kuwaasi. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Ilaahay baad hor iman doontaa. Ninka Ilaahay wuu isdhowraa, wuu is ilaaliyaa, wixii muxaramaada wuu iska ilaaliyaa, wixii ma'muuraadka la faray wuu raacaa. Laakiin hadduuna qofku Ilaahay la kulankiisa rumaysnayn iyo in lasoo bixin doono, wuxuu doono iska samaynaya. Alaa yadunnu ulaa'ika kuwaasi miyayna malaynayn annahum mabcuuhuuna in lasoo bixin doono, Ilaahay la horkeeni doono, liyowmin fii yowmin maalin dhexdeed cadiimin oo weyn in lasoo joojin doono miyayna ogeyn? Yowma waa yoomka yaquumu nnaasu dadku ay kici doonaan ee qubuurtoodii ay ka soo kici doonaan, lirabbi alcaalamiina, lixukmi rabbi alcaalamiina, Ilaah caalamiinta rabbigooda ah xukumkiisii au xukumaya maalintaa, fasligii ummadda uu kala faslinayey maalintaa kuwa qubuuraha looga u soo bixi doona miyaan ogeyn? Yoomka cadiimkii waxa weeye waa yoomka dadka oo dhan ay soo bixi doonaan, ay qubuurahooda ay ka soo bixi doonaan, ay u soo bixi doonaan liljazaa'i waalxisaab, abaalmarin iyo xisaab. In adduunyadan aan joognay ma ahayn daar laysku abaalmarinaya, ma ahayne, waxay ahayd daar alcamal, camal daarteed bay ahayd. Hunaaka halkaa aakhirana ma aha daar alcamale, waa daar aljazaa waalxisaab. Kallaa, ha ka joogsadaan kuwaasi aan soo sheegnay ee miisaanka dadka yaraynaya iyo kuwaa aan rumaysnayn in lasoo bixin doono aan rumaysnaynin, ha ka joogsadaan. Ama kallaadu bimacnaa xaqanna carabigu way ku timaadaa. Xaqan, kallaa xaqan dhab waxa ah, dhab waxa ah. Ina kitaaba alfujaari kuwii faajiriinta ahaa kitaabkoodu lafii sijiinin wuxuu ku sugan yahay kitaabka weyn ee sijiinka ayuu ku sugan yahay. Marka kitaabka hore waa wixii laga qoray wey. Kallaa xaqan waxa dhab ah ina kitaaba alfujaari kuwii faajiriintaha waxa laga qoray, shayga laga qoray, lafii sijiinin diiwaankaa sijiin la yidhaah ayuu ku sugan yahay. Markaasaa sijiinkii laynoo tilmaamayaa waxa uu yahay. Sijiin waa maxay? Kuwa muuminiinta ana khayr camalkoodu wuxuu ku qoran yahay oo wuxuu ku jiraa ciliyiin. Markaasaa ciliyiinkana laynoo tilmaami doonaa. Halkana kuwa faajiriinta ah wixii laga qoray oo kitaabka ah, ina kitaaba, kitaabkaasi waa bimacna maktuub. Ina kitaaba alfujaari kuwa faajiriinta ah wixii laga qoray ee acmaal ahaa ay la yimaadeeni lafii sijiinin diiwaanka sijiin la yidhaa ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka maxaa nebi Allow ku ogeysiiyey maa sijiinun sijiinku wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Sijiin acmaasha laga qoray faajiriinta laga qoray sijiin baa lagu ururiyey oo la dhex dhigay baa lagu yidhi. Sijiinkaa maxaad daba ku ogtahay wuxuu yahay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa sijiinun sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun waa kitaab marquumun la qoray oo qoraalkiisu bayaan ay wada yihiin, qoraalladiisu bayaan ay wada yihiin, oo malaa'igta Ilaahay u dhiibay oo acmaashii ay sameeyeen oo dhanba lagu soo guurin doono. Rejistarkii guud buuggii weynaa ee diiwaankaah ee rejistarka ahaa ah ee suxuful malaa'ika waxay addoonkaa ka keeneen meeshii haddana lagu kaydinayey la dhigayey weeye, kitaabkii diiwaanka la gelinayay weeye sijiin. Kitaabun marquum waa ka laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsahaa. Kolka dambena iqra kitaabka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba akhriso la odhan doono kaa weeye. Wixii lasoo ururiyey malaa'igta addoonkaa ka soo ururiyeen waa diiwaanka la gelin doonaa sijiin la yidhaha. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa sijiinun sijiin wuxuu yahay? Kitaabun waa kitaab marquumun la qoray Oo la sadareeyey oo sadaradiisii iyo qoraalkiisu aanay baaba'aynin, sida dharka kolka raqam lagu samaynayo, la calaamadinayo, la naqshadaynayo, naqshadaasi ayna uga baabi'in, sidaasi oo kale ah. Weylun, cadaab adag baa yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwii beeninaayey bacfiga beeninaayey ee lana soo bixin maayo lahaa, maalintaa cadaab adag ayaa u ahaaday. Aladiina waa kuwa yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, yowma aljaza, abaalmarinta maalinteeda, maalinta dadka la abaalmarin doono kuwa beeninaya kuwaa weeye. Wamaa yukadibu bihi, yoomkaa ma beeniyo, ilaa kullu muctadin, ku xadgudub badan, ahiimin oo dembiile ah, dembiile ah oo dembigu u noqday dabiicad oo u noqday, kaa mooye ku kaloo beeninayaa ma jiro. Macnaha waxa ku madax adeygaya beenintaa ninkii muctad ahee xadgudbay, kolka hore baan Ilaahay rumaysnayn, ahiimin ee dembiilana ah. Idaa tutlaa calayhi, kolka lagu dul akhriyo, aayaatuna, aayadaha iyaga Qur'aankaa kolka lagu dul akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina, hiya asaatiiru alawaliina, dadyowgii hore waxyaabihii ay dhigeen ee ay ka tegeen weeyi. Dadyowgii hore waxay qodeen ay dhigeen ayaa waa been cad oo ay samaynayaan oo nebiga ka been abuuranayaan. Maka intaasoo sannadood buu dhexdooda joogay, 40 buu ku gaadhay dhexdooda, waxba umuu sheegaynin, meel kalena wax kama u keenaynin. Way ogyihiin inaanu cid kale ula kulmay oo wax ka faa'iidaysto, wax ka akhristay aanu jirinna, mujtamacoogii un ay ku dhex noolaayeen oo ku dhex noolaa, sida iyaguba u noolaayeen unbu u noolaa 40kii sannadood ee bictada. Kolkaa meeluu wax ka keenay ma jiro. Si ay ugu nisbeeyaan asaadiiru alawaliin, qofka safarada badan ee safre ee taariikh almuluuk, boqorrada taariikhdooda akhriya, duwalka taariikhdooda akhriya, dagaaladooda akhriya, ee meelo kale ka soo naqliya, kaasaa la yidhaahdaa waxyaabihii dadkii horeu hayaayo uu soo ururiyey oo uu ka sheekaynayaa la yidhahda. Mujtamacan madiidaani buu dhex joogay, dhallinyaradooda umiyiinteen waxna qorayn waxna akhriyayn unbuu ka mid ahaa. Kolkii waxyiga Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala uunbuu sheegay wixii munasalkaa Ilaahay ku soo dejiyey. Marka waxa kaloo oo uu dhigayaa waxa weye waa axkaam iyo mawaacid iyo waanooyin ummadihii hore oo laga sheekeeya xaaladoodu sidii ay ahaayeen kolkay rususha ay beeniyeen. Marka qof asaadiir sheegayaay waxaaba kama hadlo, waanooyinka caynkaasi aba kama hadlo. Kallaa xaqan waxa dhab ah, ama kallaa ka joogsada aayaadkaa Ilaahay inaad beenisaan, ka joogsada. Bal raana calaa quluubihim, quluubtooda waxa ku xarkagay, maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbanayeen baa quluubtooda ku xarkagay. Xadiidku waa kii ahaa dembiga qofku hadduu dembaabo, ina rajula idaa adnaba denban nukitat nuktatun sawdaau fii qalbi, qalbigiisa haddii uu dembaabo yaa nuktad madoobaa, bar madoobaa qalbigiisaasi yeeshaa. Uma idna adnaba denban waxaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa, to kale ayaa fuula. Macnaa dunuubta kolkuu qofku badsado dembigii waliba bar madow buu qalbiga ku leeyahay, bar madow buu ku yeeshay, dana bar madow buu ku yeeshay, bar madow buu ku yeeshay, wixii baa de ku raagay, ku raagay oo tawba uu ku maydhana, tawba uu ku maydhana, tawbada way zuulisaaye, tawba uu ku maydhana lama imanin. Markaasuu wixii ku arkagay waa kii yidhi kolkaa fadalikum raan, raanka Qur-aanku sheegayay waa kaa wey, waa shayga aynu nidhaa xarkaga, aynu nidhaa kale shayga ku xarkaga ee hore uga baaba'ayn. Intaba Qur-aanku uu soo arooray. Bal dabaca Allahu calaa quluubihim, waa la daabacay, khatama Allahu calaa quluubihim am calaa quluubihim aqfaaluhaa, noocyadan uun wey. Kalaa bal kalaa xaqan waxa dhab ah, ama ka joogsada waxaa inaad tidhaahdaan aayaadka Ilahay kolka laydinku dul akhriyo wa asaatiiru alawaliin inaad tidhaahdaan, arrintaa ka joogsada. Bal raana ka joogsan maayaana, balse raana calaa quluubihim, waxa quluubtoodii ku xarkagay, maa kaanuu yagsibuuna, dembiyadii ay kasbanayeen ayaa quluubtoodii ku xarkagay, sidaasaanay u soo noqonayn oo aynay u joogsanaynin. Kallaa ka joogsada waxaa iftiraha iyo beenta aad samaynaysaan ee aayaadkii Ilaahay aad leedihiin waa asaatiiru alawaliin, ka joogsada. Innahum kuwa sidaas samaynayaay jazahooga ukhrawiga ah ayaa halkan waxyaaba laga sheegayaa, abaalmarintooda waxa sheegaya saddex shay ayaa halkaa soo socda oo lagu sheegi doonaa. Waa ta u horraysee, innahum can rabbihim, kallaa xaqan waxa dhab ah, innahum ayagu can rabbihim rabbigood yowmaidin maalintaa qiyaamaha lamaxjuubuuna, kuwii laga xijaabo weeye ee aan la tusin ee laga qariyo. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira.
Kuwa mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu istusi doono, kuwa kufaartaa isma tuso oo uu iska xijaabaa. Laa yanduru ilayhim walaa yusakiihim, mana eego mana dahiro, walaa yukallimuhum, lamana hadlo. Waa kow, Ilaahay uu iska xijaabaa oo ma arkaan halka mu'miniintu Ilaahay wejigiisa ay ku raaxaysanayaan. Uma inahum lasaalu ljaxiimi, uma inahum iyagu lasaalu ljaxiimi, naarta jaxiimo kuwii gali doona ee ku guban doona weeye. Ta saddexaad, uma yuqaalu, waxaa loo odhan doonaa: haada aladii, kan idin haystaa, cadaabkan idin haystaa ee maanta halkan idinku helay, haadaa kani cadaabka idin haystaay, alladii waa kii kuntum ad ahaydeen bihi tukadibuuna, kuwii beeninaya. Soo maydaan lahayn bacfi ma jiro, lana soo bixin maayo oo mana soo noolaanayo, dadka la soo bixin maayo, soo maydaan lahayn? Soo laydinma soo bixinin? Wixii laydinka digayey waa kaas. Kolka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka hadlay dhinacii kufaarta, uu ka hadlay kuwii faajiriinta ahaa, ayaa waxaa faajirka waxaa qaabilsan kuwii abraarka ahaa ee wanaagsanaa baa qaabilsan, ayaa muminiintiina dhinacooga waxa laga sheegay. Waxaynu Qur-aanka inta badan wuxuu shamliyaa Qur-aanku wacdiga iyo waciidka. Waxa tahdiidaadka ahee kuwa kufaarta loo ballan qaaday, waxa waciidka xasanka ahee dadka muminiinta loo ballan qaaday, labadaba waa uu jamciyaa. Inta badan waa lagu jamciyaa, meelo la dheereeyo iyo meelo la gaabiyaba. Kalaa, ha ka joogsadaan kuwaa beeninaya aayaadka Ilaahay beeninayaay ee waa asaadiiru awaliin lihi, ha ka joogsadaan. Ama kalaa xaqan, waxa dhab ah, ina kitaaba alabraari, kuwii wanaagsanaa ee mu'miniinta ahaa ee mudiiciinta ahaa, waxaa laga qoray lafii ciliyiina, diiwaanka Ciliyiin la yidhaa ayuu ku sugan yahay. Diiwaanka Ciliyuun la yidhaa ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa ciliyuuna, ciliyuun, diiwaankaasi waxa dadka laga qoray lagu suray wuxuu yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, waa kitaab, marquumun, la qoray oo la sadareeyey, oo sadaradiisuna bayin cad ay yihiin, sida dharka waxa lagu naqshadeeye naqshada ayna u baabi'in aan baaba'ayn. Acmaashii wanaagsanayd ee ay sameeyeen ee malaa'igtu ka soo ururiyeen ayaa la isugu keenay, diiwaankaasaa la iskugu keenay ciliyiinka ah ee lagu sheegay kolkaa ciliyiinkaa. Kitaabun marquumun wuxuu yahay kitaabka, kitaab abraarkaasi wuxuu yahay kitaabun, waa kitaab marquumun la qoray oo la sadareeyey oo lagu qoray acmaashii dadka mu'miniintu ay samaynayeen lagu qoray. Yashhaduhu, waxa goobjoog u ah, almuqarabuuna, kuwii la dhoweeyey ee Ilaahay xaggiisa loo dhoweeye, malaa'igtii muqarabiinta ahayd ayaa goobjoog u ah. Ama yashhaduhu, waxa markhaati kacaya, almuqarabuunaba markhaati kacaya. Ina alabraara, kuwii wanaagsanaayey, la fii naciimin, nicma, halkii kuwii kufaarta ah ee faajiriinta ahaa lagu sheegay inay iyagu yihiin lamaxjuubuun walasaalu ljaxiim, uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun, oo tahdiidna ah kolka ay gelayeen hadidaadna loogu daray kuwa mu'miniinta ah. Ina alabraara la fii naciimin, horta nicmay ku sugan yihiin, naciim ayay ku sugan yihiin. Cala alaraa'iki yanduruun, yanduruuna waxay eegayaan, kuwii kufaarta ahaa ayay daawanayaan. Cala alaraa'iki, xaala kownihim cala alaraa'iki, sariirayaha fadhiga ah iyaga oo ku sugan oo halkoodaa fadhiya ayay daalacanayaan oy eegayaan, oy daalacanayaan oy eegayaan. Hadday ay kolka mu'miniintu ay jannada galeen, iyagu weli lagu hayo maxsharkii lagu hayo, halkaasay ka daawanayaan. Naarta xataa hadday galeenna, halkaa naarta ayay ka daawanayaan, sida aayaad badan aynugu soo marnay. Inii kaana lii qariinun yaquulu aynaka la min almusadiqiin. Waa niyoo niman saaxiibnahay baa jirayo, ninkaasi goor buu xulan jiray, ma waxanaad rumaysan tahay, ma waxana inu reebsaad rumaysan tahay? Ninkii baan jannada kuma dhex jire eh, bal naartaan ka dhex eegayaaye yaa ila eegaya. Fara'aa fii sawaa'i aljaxiim, kolkaasuu naarta bartankeeda ku arkay. Markaasuu la hadlaa haddana: tallaahi kidta la turdiin, Ilaahay baan ku dhaartay waad hallayn gaadhay. Eeg qalabka Ilaahay subxaana wa tacaala jannadana u dhigay, naartana qalabkaasuu dhigay. Kan ehlu jannuhu wuu la hadlayaa qolada naarta, wuu la hadlayaa, kuwa naartuna iyaguna way hadlayaan. An afiiduu calaynaa min almaa, biyahaad haysataan iyo naciimkaad haysataan erge noogu tega Ilaahayo, waan toosnaanaynaa, waan hagaagaynaaye, hala noo kiin keeno, waxaan haysta hala naga bixiye. In Allaha xarama maa cala alkaafiriin, naciimkani xaaraan buu idinka yahay. Kuwaasina way soo hadlayaan, kuwana way hadlayan. Adduunyada baad arkaysaa maanta qalabka Ilaahay bini aadmigii u dhiibaya min asharqi ila algarbi lagu wada hadlaayo. Wuxuu malaa'igta u dhiibana maxaad u malaynaysaa? Waxaan maanta aynu ku wada hadlayno wax kasii cajab badan oo ka daqiiqsan ayaa Ilaahay malaa'igta uu u dhiibay.
Oo aakhirana yaalla. Cala alaraa'iki yanduruun. Tacrifu waxaad ka garataa fii wujuuhihim, wejigooda kolkaad eegto waxaad ka garataa nadrata naciimi, nicmada dhalaalkeeda, nicmada dhalaalkeeda ayaad ka garataa. Qofku kolkuu nool yahay ee si fiican u nool yahay, sidaadaad u eegtaad garanaysaa qofkan inuu qof nool yahay. Kii kale kadeedana wejigiisa kolkaad eegtaad arkaysaa inuu ninkan nin dhibaataysan yahay oo uu kadeedan yahay. Waa dad dadyow nicmadii ay ka muuqato, wejigooda ay ka muuqato. Markaasa waxaa laga sheegayaa waxyaabihii Ilaahay igu nicmeeyey, iyadoo ama laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, ayaa xaggii sharaabka ayaa wax laga sheegaya. Waayo dadku kolkuu cuntada hele ee dharkii hele ee wax walba uu helo, marka u dambaysa wuxuu doonaa sharaabkii uu cabayuu ku faakihaysanayay, ku raaxaysanayay. Marka kaa unba halkan laga soo qaaday, laakiin naciimkii kalena waa ka meelaha kale lagu sheegay. Yusqawna waxaa laga waraabiyaa, waxaa laga waraabin doonaa min raxiiqin, khamro khaalisa oo saafi ah, taasoo makhtuumin la xidhay, afkeeda la xidhay oo aan furnayn ah. Inaa weelkuu kala qiimo badan yahay, weelkaasoo furan oo daboolla oo sidaasoo laguu dhiibo iyo weelkaasoo xidhan oo laguu dhiibo way kala qiimo badan yihiin. Min raxiiqin, raxiiq, raxiiqaasi oo makhtuumin la xidhay, kaasoo khitaamuhu waxa lagu xidhay ee afka lagaga xidhay miskun, miski uu yahay, bac iyo quruurada iyo midna maaha, waa miskiba afka kaga xidhan, miskiba afka lagaga xidhay. Yusqowna waxaa la waraabiyaa min raxiiqin, khamro khaalisa baa xaggeed laga waraabiyaa, makhtuumin la xidhay, khitaamuhu inta yaree u dambaysaay, dadku inta yaree u dambaysa kolkuu wax cabo, waxa yaree u dambaysa uu yar karhaabo uu iska dhigaayo, ama waxbaa ku jirjira buu yidhaha, ama waa inta yaree guntii yidhaahdaa. Tani inta u dambaysaaba kasii cajab badan intii hore, inta yaree u dambaysa intii hore. Khitaamuhu waxaa lagu khatimaayey sharaabka raxiiqa ah miskun, waa miski. Yacni Qur'aanku wuxuu aada uga hadlaa naciimka adduunyada lagu haysto, waa laynoogu suuraynayaa un magac, waa laynoogu suuraynaya un. Carabtuna wakhtigaa waxay ku mamanaayeen aad yacni agtooda ahaa, yacni sharaabkan alcabiye khamrada oo kaliya saasay ku ahayd. Markaasaa Qur-aanku uu sheegayaa in khamradan aad maanta adduunyada jeclaysanaysaan waa tu xun ah oo muskira oo laqwi leh oo tacfiim leh, tu aan waxaasi midna lahayn baad ku raaxaysan doontaan. Magac unbaa ka dhexeeya tanoo kale ma malab hadduu yahay, anhaarun min casalin wa anhaarun min khamrin wa anhaarun min laban, mid walba magacunbaa ka dhexeeye, mid tii oo kale la mid yihi ma ay jirto. Khitaamuhu misk. Wa fii dalika, kaa naciimkaas, naciimkaa aynu soo sheegnay, naciimkaa falyatanaafas ha u borotamaan almutanaafisuuna, kuwa acmaasha khayrkaa u borotamayaay ha u borotamaan, ha ku tartamaan. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, wixii acmaasha saalixada tartan bay ka dhigan tahay. Wixii loo tartamayey adduunyo qiimo male, waxa lagu tartamaayey waa taa khayrkaa wey, wixii lagu tartamaayey kaa wey. Fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wa misaajuhu, raxiiqa iminka aan soo sheegnay waxa lagu dheehaa ee lagu daraay min tasniimin, tu koraysa xaggeed weeye, tu meel kore, tu koraysa, biyo meel koraysa ka imanaysa, biyo meel kore uga imanaysa ayaa lagu daraa. Caynan il ah, yashrabu biha ay ka cabbi doonaan almuqarabuuna, kuwa muqarabuunta ay ka cabbi doonaan. Halkaa ayadu waxay tilmaamayaan sharaab caamihina inuu jiro, sharaab khaasa ahina, sharaab khaasihina inuu jiro, oo kuwii muqarabiinta ay ahaayeen jannatu cadnin, jannooyinku sida ay kala yihiin, in iyaga loogu daro misaajkaa loogu daro min tasniimin, biyo meel kore ka yimaada, tasniim biyo meel kore ka yimaada, caynan il biyo ah, yashrabu bihaa waxaa ka caba almuqarabuuna, kuwa muqarabuunta ayaa ka caba. Bihaadu bimacna wax bannaan la yidhahdo waa bimacnaa min la yidhaahdo, yashrabu bihaa, yashrabu minhaa waxa ka caba almuqarabuuna. Ama waxa ficilka yashrabu abaa tadmiin buu qabaa, tadmiin ficil kale oo jaara majruurkaa ku tacatiya ayuu macnihii qabaa, oo waxay ka dhigan tahay kolkaa yashrabu bihaa yaltadu biha, waxa ku raaxaysta almuqarabuuna, kuwa muqarabuunta ah ayaa ku raaxaysta. Cayantaasina ama waa xaal mansuub oo waa la awiilay, ama waxa weeye mafcuulun lficli maxduuf mansuub cala alikhtisaas, Waxaynu odhan jirnay carabiga mansuub cala alikhtisaas la odhan jiray wey, caynan akhusu caynan amdaxu caynan yashrabu biha almuqarabuun. Ina aladiina ajramuu, waxaa dib loogu noqday kuwii kufaarta ahaa, labadii qolo, qoladii kufaarta ahaa ee faajiriinta ahaa ee aayaadka Ilaahayna waa asaadiiru alawaliin yidhi, waa laga warramay, abaalkoodiina waa la sheegay. Kuwii mu'miniinta ah ee rumaysnaa ee Qur'aanku kalaamullaahi lmunazal, Nebi Maxamedna ku la soo diray inuu yahay salawaatu ullaahi wasalaamu, rumaysnaa, iyagana abaalkoodii waa la sheegay. Halkan waxaa la sheegayaa labadii qolo xaalaad dhexdooda wixii dhexdooda maraayey ayaa la sheegaya, adduunyada dhexdooda wixii marayey iyo aakhirada dhexdooda wixii marayey. Midba gooni horta waa loo soo sheegay kuwii faajiriintii, ina kitaab alfujaari laga soo bilaabo ilaa halkii dambe ee lagala soo gaadhay uma yuqaalu haada aladii kuntum bihi tukadibuun, iyagaa laga hadlaayey. Qoltii dambe muminiintana kalaa ina kitaab alabraari lafii ciliyiin, ilaa maxay ahayd halka aan joogno cayna yashrabu biha almuqarabuun, kuwii abraarta ahaa ee muminiintaha baa laga hadlaayey. Waaya, halkan waxaa laga hadli doonaa labadii qolo, qoladii faajiriinta ahayd ee fujaarta ahayd iyo kuwii abraarta ahaa, adduunyada dhexdeeda waxyaaba dhex maray iyo aakhirada dhexdooda waxyaaba dhex maray ayaa laga warrami doonaa. Waay, ina aladiina ajramuu, kuwii kufaarta ahaa ee dembiyada waaweyn sameeyey, kaanuu waxay ahaayeen adduunyadii min aladiina aamanuu yadxakuuna, kuwii ku qosla, kuwii ku qosqosla, min aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey bay ku qosqosli jireen oo odhan jireen: ma idinkaa janno gali oo annaguna naar baan galaynaa? Ma dadkiinan caynkan iyo sidan ah, yadii waaweynaa caynka annagoo ah iyaad idinku naga horrayn doontaan? Waxaasay ugu jeesjeesaan. Wa idaa maruu bihim, kolkay soo maraanna kuwa muminiinta ay soo maraanna, yataqaamazuuna, way isu sasanqadaan. Sanqashada xiribaha iyo indhaha iyo ay ku wada hadlaan, waxa aynu nidhaahno maxay hayday, way isku khaayaaraan oo kale aynu nidhaahno, iyo yacni yaraysi ay yaraysanayaan oo ay gacmaha iyo indhaha iyo waxaaba dadka mu'miniinta waa kuwan, ma kuwani baa sidan waxa wax sheeganaya, ma kuwan kawa la soo diray laleeyahay, makanaa muxuu daamaa odayaasha, sidaasay iyay yidhaahdaan. Waida inqalabuu ilaa ahlihim, dee reerahoodii kolkay u noqdaanna, inqalabuu way noqdaan fakihiina mucjabiina, iyagoo iscajab gelinaya. Maanta waxaan ku idhi halkaasun baan kuwii ka helayoo mid waan garaacay, mid candhuuf baan ku tufay, mid waan hadiday, waxaasaan ku sameeyey. Yani maxay hayday, ninka faajirku weliba dembigiisa kama dhowrsadee, wixii mu'miniinta ay ku sameeyeen bay reerkoodii kolkay tagaan, xaasaskoodii kolkay tagaan ayaa ku sheekaystaan. Maanta soo awrurun baa noo wey, maxaad haysaa un baanu nidhi oo kuwii mu'miniinta iyo Muxamed iyo oo kolkuu noo sheegay un baan ku qosqosalay halkii, waxaasay ka sheekeeyaan. Wa idaa ra'owhum, kolkay arkaanna, qaaluu waxay yidhahdaan ina haaulaa'i kuwani la daalluuna, waa kuwa hallowsan. Warma odayadii waaweyneed ee Qureysheed uunbay imika leeyihiin annagana raaca, annagaa idiin talinayna, ninkan aniga i raaca uu leeyaho, aniga i maqla oo aniga i dhegaysta, anaa jidkii toosnaa idin haya iyuu naleeyahay. Dee waxaynu garanayna ambiyada sha'nigoodaa ka qarsoon, shan nebiya, nebiga ambiyada sha'nigooda Ilaahay wuxuu ku soo diray lihidaayati albashar, dadka basharka ah hanuunintooda ayuu ku soo diray, ama boqorro ha ahaadaan, ama odayaal ha ahaadaan, ama rag ha ahaadaan, ama dumar ha ahaadaan, dadka sacaadadooda ayuu ku soo diray. Marka inay la yaabaan maaha oo ay yidhaahdaan odayadii meesha jooga sidee buu u hadhadlayaa, inay yidhaahdaan xaasha. Wamaa ursiluu calayhim, kolkan ay iyaga ku jeesjeesayaan, wamaa ursiluu calayhim, looma diranin, xaafidiina, iyaga acmaashooda inay xifdiyaan looma diranin. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu, way noqdaan fakihiina, iyagoo iscajab gelinaya. Carabiga labada qira waa la akhriya, faakihiina iyo fakihiina, waana xaadirun iyo xadirun, xaadirun iyo xadirun, faakihun iyo fakihun. Waay, waidaa ra'owhum, kolkay arkaanna, qaaluu waxay idhahdaan ina haaulaa'i kuwani la daaluuna, waa kuwa luusan oo dariiqii odayaashoodii iyo ka baydh hallowga ay ku sheegayeen hallow kala maahayn, waa caadaadkii iyo dhaqankeenniibuu ka dhex baxay weeye, caadaadkii iyo dhaqankeenniibuu ka dhex baxay, odayadeenniibuu yaraysanaya, uuna waxba ka qaadanaynin. Waxaa weeye waxay dalaalka ay ku sheegayaan. Wamaa ursiluu calayhim, looma dirin, xaafidiina, inay xifdiyaan oo acmaashooda xifdiyaan iyaga looma dirin. Falyowma, maanta, kuwii kufaartu soo sidaa maahayn. Haddaba falyowma, maanta, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, min alkufaari yadxakuuna, iyaguna waxay ku qosqoslayaan, min alkufaari, kuwii gaaladii bay ku qosqoslayaan. Soo kuwan kufaartu kuwa mu'miniinta kolkaan kumay qoslayn oo dhexdooda iskuma indhajabinaynin oo Kuma ay sheekaysanaynin wixii ay ku sameeyeen. Maantana kuwii muminiintuba waa kuwa iyaga daawanaya ele war bal wixii hebel baan doonayaa inaan arke, bal naarta halkuu kaga jiraan ka arkaya, ama mowqifka qiyaamaha xashriga halka lagu hayo ee weli aan la sii daynin ee lagu hayo ayaan ka eegayaa. Falyowma maanta aladiina aamanuu kuwii rumeeyey yadxaku min alkufaari, yadxakuuna waxay ku qoslayaan, min alkufaari gaalada ayay ku qoslayaan iyaguna. Cala alaraa'iki yanduruun, yanduruuna xaalo ay ka fiirsanayaan, cala alaraa'ika sariiraha korkooda, fadhiyada korkooda ay ku fadhiyaan ayay halkaa ka arkayaan. Soo maanta aqalkaagii adigoo fadhiyo halkaaga iskaga tiirsan unbaad qalabkiisaa u taataabanaysaayoo adduunyada galbeedkeedii iyo adduunyada barigeedii wax alle wixii ka jiray iyaad halkaa ka daawanaysaa. Markaasaad leedahay waar bal wixii sidee halkii u jabeen eega. Nin walba aad arkaysaa. Maxaad umal qalabka aakhirna Ilaahay u dhigay, maxaad u malinaysaa kan adduunyada au dhigay ku ka daqiiqsan oo ka cajo badan ayaa halkaana Ilaahay subxaana wa tacaala au dhigay. Cala alaraa'ika yanduruun hal thuwiba alkufaar, waa hadalladoodii kuwa muminiintu ay leeyihiin, ay iyagoo ku wiirsanaya. Hal thuwiba alkufaar, alla Ilaahay kuwa gaaladii aarma la abaalmariyey ma kaanuu yafcaluuna wixii ay falayeen ay sameyn, ma la abaalmariyey? Alla Ilaahay waa la abaalmariyey, abaalkoodii bay heleen. Halkaa waxaa ka muuqda Fircawn baa ka muuqda iyo jamaacaadkiisii, halkaa Abujahl baa ka muuqda iyo jamaacaadkiisii, mid wal oo mujrim ahaa oo lahaa uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya yaa soo galla odhanay. Markaasaa sidii Fircawn loo yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaama fa awradahum annaar ayaa la odhan doonaa, idinkuna dabagala, isaga dabagala la odhan doonaa. Suurat linshiqaaq, ha suurat linshiqaaq. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ida asamaau inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Suurat linshiqaaq waa suurad makiya. Waxaad arki doontaa kolley waxaa ka hadli doontaa uun ahwaahu qiyaamaha, qiyaamaha ahwaashiisii ay ka hadli doontaa. Waxaana loo soo horreysiin doonaa kownkan sare ee Ilaahay u dhigay iyo kownkan culu sufliga ah, hadduu culwi yahay iyo hadduu sufli yahayba Ilaahay waa tirtiraya. Kolka uu tirtiraayo asbaabo uma doondoonayo oo asbaabo sababkaa iyo sababkaasi ah, mid walba ahaw unbuu odhanaya, baaba unbuu odhanaya, waqtigaagii baa gaadhay, waa inaad baaba'do, way baaba'aysaa un kolkaa. Markaasaa laga warramayaa kownkan culwiga ahee sare sida maalinta qiyaamaha uu tirtimi doono uu baabi'i inan kownkan hore wuxuu ahaa mu'aqad ku meelgaadh buu Ilaahay ka dhigay. Kownkii rasmiga ah ee khaalidka ahaa baa la samey, marka kii hore waa la tirtiraya. Ida samaau samadu inshaqad kolkay dildilaacdo ay kala baxbaxdo, wayowma tashaqaqu samaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Waadinat oy ogolaato lirabbihaa rabbigeedna ay ogolaatay amarkiisa qaadato. Wa xuqat dow baana laga dhigay, waa gar ina amarka Ilaahay qaadataay, waa dow, waa shay gar ah, waa shay xaq ah. Kolkii hore uu abuurayba i'tiyaa dawcan aw karhan, qoraxda iyo dayaxa iyo kawaakibta waxaasoo dhan wuxuu idhi sidaan doonaya ayaad u soconaysaan. Itiyaa qaalataa ataynaa daayicin, waa daayic baan nahay, sidaad u dhaqaajiso un baan ku soconaynaa, waxba iska bedelaynin bay yidhahdeen. Markaa maantana kolkii amarkii uu siiyey way qaadanaysaa, amarkii Ilahay way qaadanayaan. Ida samaau samadu inshaqat kolka ay dildilaacdo, waadinat lirabbihaa rabbigeedna ay u hoggaansanto, waxuqad waa dow baa laga dhigay ama gar baa laga dhigay ama xaq baa laga dhigay dheh, inay u hoggaansataana waa shay xaq laga dhigay oo dow ah. Wa ida alardu arlada muddad kolka la kala bixiyo tuurtuuradeedii iyo laa tara fiiha ciwajan walaa amta, qalqallooc iyo midna ma lehe, waxay noqonaysaa arla saafiya oo wada siman ayay noqonaysaa. Waida alardu arladana muddad la kala bixiyo, wa alqat maa fiiha wax alla wixii ku dhex jiray, waida alqubuuru buchirat wa akhrajat alardu afqaalaha, wa alqat ay tuurto maa fiiha wax alla wixii ku dhex jirayna ay dibadda soo dhigtay, dibadda soo tuurto. Watakhallat oy isfaaruqiso, watakhallat oy isfaaruqiso, soo wada waida alqubuuru buchirat iyana waa akhrajat alardu afqaalaha, soo wada bixi baa wixii ku jiray oo dhanba, hadduu dad ahaa, hadduu duunye ahaa, wuxuu ahaaba dibadda u soo saar. Marka watakhallat iyana way oo iyaduna isfaaruqiso. Waadinat lirabbiha arladuna rabbigeed way u hoggaansantay, yacni istamacat liamrihi, amarkii Ilaahay way qaadatay. Wa xuqat garbaana laga dhigay, daw baa laga dhigay inay Ilaahay u hoggaansantaa. Dee waa daw, ma khilaafba kartaba, waxay saa u khilaaftaa ma jiro. Kolka arrinta caynkaasi ay tahay, Waxaad arki doontaan maalinta hunaaka yowm, maalintaas waa maalintii abaalmarinta weeyi. Idaada jawaabkeedii waa shay maaluufu carabiga, kolkuu shaygu wax weyn yahay waa la iska garanaya. Maalinta caynkaa iyo caynkaasa, maalinta waxaas ay dhacaan, maalinta caynkaasa, ha hadalka kalun baa loo dhaafaya, kolka waa la iska garanaya. Yaa ayuha alinsaanu, hooy insaanow, innaka kaadixun, kii dhibtoonaya ee dhibaato ku jira ayaa tahay, ilaa rabbika, ilaa Rabbigaa intaad soo gaadhayso, ilaa liqaa'i rabbika, ilaa Rabbigaa intaad la kulmi doonto ee maxsharka qiyaamaad kula kulmi doonto, kii dhibtoon baa tahay. Ilaa rabbika, innaka kaadixun, kii dhibtoonayaa tahay camalkiisa iyo shaqadiisa ku hawshoon, ilaa rabbika, ilaa Rabbigaa maalintaad la kulmi doonteed ka dhiman doonto. Kadxan, dadaal baad ku dadaalaysaa. Fa mulaaqiihi, Ilaahay waad la kulmi doontaa, waad seli doontaan Ilaahay. Fa mulaaqiih, camalkaagii baad wadaa, hadduu wanaag ahaa oo camal wanaagsan ahaa, hadduu shar ahaayo waxaad ku jirtay balaayo ahayd, ilaa intaad Rabbi la kulmayso oo maalintay dhimashadaada baad kulantay. Ma kolkaaba kol hadduu qofku dhinto bes Rabbi way isheleen. Innaka kaadixun, kii dadaalaya baa tahay camalkiisa ku dadaalaya, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, ilaa intaad Rabbigaa kala kulmayso. Kadxan, dadaal kii ku dadaalaya baa tahay. Fa mulaaqiihi, waanad la kulmi doontaa, waanad Ilaahay la kulmi doontaa. Laakiin sheekhaaba wuxuu yidhi, nin bay saaxiib ahaayeenoo 10 dumar ayuu qabay. Markaas waqtigii jaahiligii weeye. Markaasu war waxaan shareecaddu ma ogole eh, afartii u horreysay uun la hadho oo lixdan kale sii daa buuri, lixdan kale sii daa buuri. Maya sheekhow, haysoo faragelinin buuri shuruuntayda, waar ka daa, waar ka daa. Ninkii baa sheekhii baa la yidhi wuu dhintay ninkii hebel, xalay buu dhintaa la yidhi. Ma hebel baa xalay dhintay? Haa, saakaba Ilaahay way isheleen buuri, saakaba Ilaahay way isheleen buuri. Marka qofku kol alla kolkuu dhintaba Ilaahay way isheleen maalinta kolkaaba isheleen. Ina alqabru ima rawdatu min riyaad aljanna wa ima xufratun min xufrin, kolkaaba Ilaahay waa ishesheen. Marka waxa halkan laga hadli doonaa haddii aynu ni yaa ayuha alinsaan innaka kaadixun ilaa rabbika famulaahi, waad la kulmi. Dee laba arrimood midun weeyaan. Warni adduunyadii dhibaataad ku jirtay, mashaqaad ku jirtay, hawl baad ku jirtay, kadeed baad ku jirtay. In acmaashan xataa la samaynaya waa kadeed iyo dhibaato iyay tahay. Inaad dhibaatadii ka raaxaysato oy raaxa kuu bilaabanto ood nin nastay noqoto, iyo nin maahe tu horle in lagu geliya imika oo dhibaatadii hore adduunyada aad ku jirtay, walaacii, oohintii, dhibaatadii, mashkiladii, cabashadii, qayladii, buuqii, haye, wixii aad ku jirtay imika ku horle haddana hool lagu yidhaa. Labadaasaad u dhaxaysaaye isagow, labadaasaad u dhaxaysaaye isagow. Fa amaa man uutiya kitaabahu, ninka kitaabkiisa la siiyo, biyamiinihi, midigta laga siiyo, waa kii aynu suuradeena ku soo marnay, haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin, alla ii eega u faanfaanayo. Fa sawfa yuxaasabu, waxaa la xisaabi doonaa xisaaban yasiiran, xisaab fudud baa la xisaabi doonaa. Waa alcardu, cardiga loo bandhigo oo soco la yidhaah. Wayanqalibu, wuxuu noqon doonaa ilaa ahlihi, ehelkiisii, masruuran, isagoo faraxsan buu ehelkiisiina ku noqon. Ehelkana xaggee buu joogaa? Sow maxshir inay jannada waa la kala horeeyaa, waa la kala horeeyaayo. Kuwa mu'minuunahoo biduuni xisaab kolkaaba gala la yidhi baa jirta iyagu. Kufa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, kuwa xisaab dambe la yar xisaabayoo haya iyagana socda la yidhi, oo qoladii hore ay tamaniyeysa ay leedahay hebel ma soo socdaa weli, weli hebel ma yimid, weli hebel maa la hayaa, weli hebel maxaa lagu hayaa. Isna kolkuu soo galo ayuu ehelkiisii kolkaaba isagoo masruura u imanaya, iyagiina ay ku farxayaan, isaguna oo ku farxaya uu leeyay waa la isoo daayo maxsharkii qiyaamaha waa la xisaabiyey, laakiin si fudud baa la ii soo daayey. Waa dad wada nabadgalay weeyaan. Ku sii horreeyey oo sii galay biduuni xisaab ku galay, ku xisaaban yasiiran la fudaydiyey oo isna ka daba tegey. Markaasaa uu leeyahay subxaanahu inahu kaan faama man utiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran xaala kownihi isagoo faraxsan. Wa amaa man uutiya, ninkii la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey. Kan kolkii la siinaya mu'minka soo jeedsa la xaggan soo jeedso, xaggan soo jeedso. Markaas weliba gacanta midigtana keen la yidhi, soo fidi gacantaada midigtana, midigta ku qaada la yidhi. Kan waxay adigu xaggan ha soo jeedsan, horta sii jeedso, asalkaaguba horta xaggaa u sii jeedso. Nacuudu billahi tacaala min dalik. Gacanta midigtana ha soo fidinine, gacanta bidixda soo fidi, bidixda soo fidi oo waraa'a dahri, dhabarkiisii gadaasheedii xaggaa sidaa ka dheh, xaggaa sidaa ka dheh. Wa amaa man utiya kitaab waraa'a dahri fasawfa yadcuu, wuxuu ku dhawaaqi doonaa Subuuran halaag buu ku dhawaaqi doonaa, halaagsamayey, baaba'ayey, gablamayey, haye wuxuu odhan jiray ayuu odhan doonaa. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat ilqaadiya. Alla dhimashadii hore tii taa un ma igaga dhammaysayaa oo aanan sooba noolaan oon sooba bixinba, yaa laytanii kuntu turaaba kolkay tamaniyayaan weeye. Wayaslaa saciira, naarna wuu geli doonaa. Innahu kaana fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisiibuu masruuran ku faraxsanaa. Adduunyada kolkii la joogay reerkiisii carruurtiisuubaa cajabgelinaya, wax kaloo khuseeya ma jirin. Maa yakhusani buu odhan jiray, wax alla wixii kale, anigu carruurteeda aanu shaqaynaya, anigu xaaskayga aanu shaqaynaya, qaraabadii iyo ehelkii iyo khayraadkii waxaa midna shaqo kuma lahayn, waxaa midna shaqo kuma lahayn. Wuxuu ku faraxsanaa un shu'uunta carruurtiisa oo keliya. Oo kolkaa kan halka laga hadlaya waa ku dhaafsan intii waajibaadka ahaa dhaafsan inuu yahay baad arkaysaa, xuquuqihii kala wada dayacay oo ma yakhusani, wax kale aniga ima khuseeyaan, inaan ubadkayga u shaqeeyo unbaa isaaran, aniga wax kaloo isaarani ma jiro. Kolkaasa war waxaa iska daacayn kale may cashi ciyaalaka maa calayka min addiin, waar carruurta u shaqeeya, waxba diintiya waxan waa xaaraanaya, waxan waxba kaama gelina, waar carruurtaada u shaqayso, xaaska u qaad oo u shaqee, waxaasu shu'uuntiisu ay ahayd. Subxaana Allah. Markaa maanta dee laba farxadood la iskugu dari maayo. Innahu kaana fii ahlihi masruuran, ehelkiisa dhexdiisuu masruur ku ahayo, wax kalaa jiraba ma uu lahayn. Innahu danna wuxuu malaynayena an lan yaxuura, an lan yarjica, inaanu soo noqonayna wuu malaynayay. Cabdillahi bin Cabaas wuxuu yihi xuurada carabiga waan fahmi lahaa buuhi kolka hore carabiga ah, an laa yaxuura yaxuura maalin baa arkay buuhi islaam inan yar ka cararayo oo daba ordayso oo xuuri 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 leh, iisoo noqo, iisoo noqo, iisoo noqo leh. Markaasaan gartay an lan yaxuura ayaa aan gartay, innahu danna an lan yaxuura. Ha, Cabdillahi bin Cabaas waa tarjumaan alqur'aan, qur'aanka tarjumaankiisa weeyi. Markaasu wuxuu tarjumaan ku ahaa dee luqada carabiga inuu ku dhashanaya, yani khaariqulcaada ayuu ku ahaa, xaafid buu ku ahaa. Waxa la qur'aanku gabayga ma lagu garan karaa baa layidhi oo ma laga heli karaa baa layidhi. Markaasuu yihi haa, waaba isagaaba fasiraya buui, ila siday odayada carbeed u hadlayeen buu Ilaahay Nabiyullahi tacala Maxamed qur-aanka ku soo dejiyey, si kale loolama hadlina, sidii unbaa luqada loogu hadlo, tii unbaa lagu soo dejiyey, waliba Qureysheed faseexo badnayd. Markaasaa halkii uu fadhiyey Cabdullahi bin Cabaas waxaa lagu su'aalay 100 mas'ala, halkii lagu su'aalay oo layidhi kelmaddaasi carabtu ma ku hadashaa? Haa, way ku hadlaan. Waa kii odaygii hebel yidhi, gabaygii buu tiriya. Kelmaddaa ma ku hadashaa? Odayadii carbeed ma ku hadlaan? Haa, way ku hadleen. Waa kii odaygii hebel sidaa yidhi. Kelmaddaa ma ku hadlaan? Waa kii sidaa yidhi, raxmatullaahi tacaala caleyh. Waalidka ayaa siduu u hayay gabayada odayada Soomaalida, siduu u hayay aanad malaynaynin, siduu u hayn jiray gabayadoodii odayada Soomaalida u hayn jiray aanad malaynayn. Waayahay. Inahu kaana fii ahlihi masruuran inahu danna an lan yaxuura, inaanu soo noqonayn oo kor hadduu dhintay ayadaa kunaa cidaama rufaatun waa kay lahayn, maalan soo bixin ay lahayn, inay dib dambe usoo noqonayn buu yaqiinsanaa oo malaynayay. Bala, waa lagu soo bixin waana lagu abaalmarin. Ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran kii arkaya, Ilaahay kii arkaya u ahaaday. Falaa uqsimu bishafaqi, waa kaynu nililaadu meelaha caynkaasi ah tawkiid iyay faa'iidaysaa ziyaadadeedii oo waxay ka dhigan tahay falaa uqsimu ku dhaaran maayo oo shaygaa ku dhaaran maayo oo waa iska caddahay oo arrinkaa xaqiiqdiisa u dhaaran maayo oo waxaan sheegayaay wax run a weeye. Ama waa sida carabiga la yidhahdo, waxay ka dhigan tahay bimacnaa uqsimu unbay ka dhigan tahay. Falaa uqsimu dhaaran maayo, waa wax iska cad weeyaane, bishafaqi liilanka cas markolka maqribka ay dhacayso ee uu dhacay dhacdo, liilan yaroo cas baa muuqda oo wakhtiga fiidcawnka aynu nidhaahno casaa yar baa muuqda, kaasaa shafaq la yidhaha carabiga, kaasaa shafaq la yidhaha waaye. Falaa uqsimu ku dhaaran maayo oo ka cishaayiguna waa kolku kaasi baaba'o, uu cishaayiguna uu galaaloon jira, uu tirtirmay uu baaba'o. Falaa uqsimu bishafaqi ku dhaaran maayo liilankii casaa ee wakhtiga fiidcawnka muuqanaya ku dhaaran maayo. Waleyli habeenka ku dhaaran maayo. Wamaa wasaqa iyo wuxuu soo xereeyo habeenku, wuxuu soo xereeyo alla waxa xayawaanihi wuxuu soo xeroodaa habeenkii. Qur-aantu xataa waxay adcadda inaan dhacday garanaysaa oo godkeedii bay ku cararaysaa. Habeenka ku dhaaran maayo iyo wamaa wasaqa wuxuu soo xereeye. Waalqamari dayaxa ayaan ku dhaarani. Ida tasaqa kolkuu kaamil noqdo, aalita cashar, raabicata cashar, 13aadka, 14aadka, 15aadka ayaa mulbiidka la yidhaahdo ayaan ku dhaarani. Waxaan Ilaahay ku dhaaranayaa ee kolkaa uu sheegayaa waa maxay? Latarkabunna Waxaad mari doontaan ood mari doontaan dabaqan xaalad can dabaqin xaalad kale bacdigeeda, can dabaqin bacda dab waa meeshii lagu odhanayey, cantu waa bimacnaa bacdin lagu odhan jiray. Latarkabunna waxaad mari doontaan dabaqan xaalad can dabaqin xaalad kale bacdigeed. Dhalan doontaan, dhiman doontaan, qabribaad gali doontaan, laydin soo bixin doonaa, hawlkii qiyaamaha yaa jooga, xisaabtiibaad kaba maraaxil baad maraysaan, marxalado marxalado yaad maraysaan. Hadday arrintu sidaa tahay oo latarkabunna, tarkabun eeg carabiga eeg, tarkabuunanna waa meeshii lagu odhan jiray nuunu tawkiidka kolka lagu adkeeyo iclaalka nuuntii wowgii waa jamaacihii meesha uu dhacay. Haddii iminka ifraad ay tahay oo kale mufrad latarkabanna baa la odhan lahaa, qof kale ayaa kolkaa la sheegaya. Kol haddii latarkabunna lagu waaw jamaacihii meesha ku jira ayaad garanaysaa. Qolyaha carabiga akhrista ayaanu la jeednaa inay ku laylyamaan. Famaa lahum laa yu'minuun, famaa lahum ayu shayin maxaa u ahaaday oo laa yu'minuuna ay u rumayn laayihiin aayaadkaa Ilaahay au dhigay kownka uu dhigay kolkuu cadceeddu ay dhacayso iyo kolkay soo baxayso, waxyaabaha amaaraadkaa muuqanaya, habeenka iyo shu'uuntiisa kolka la eego, dayaxa iyo shu'uuntiisa iyo majlihiisa manaasilkiisa uu marayo kolka la eego, waa aayaad Ilaahay jiritaankiisa lagu qaadan karo. Waxaana wax iska samaysmayo oo dabiici oo iska samaysmayoon ma ah. Famaa lahum maxaa u ahaaday oo laa yu'minuun ayna u rumaynayn. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu, qur'aanka kolka lagu dul akhriyo, laa yasjuduuna uma hoggaansamaan, uma hoggaansamaan oo uma khuduucaan. Halka sujuudda waxaa looga jeedaa inkhidaac baa looga jeedaa. Ina kuwa kufaarta kaba asixi mayse, sujuudi ka asixi mayse, iyagoo horta rumeeya maahin. Qur-aanka kolka lagu dul akhriyo uma hoggaansamayaan, waxa uu nabigu sheegayo ma qaataan oo ma yeelayaan. Iska daa inay qaataan bal aladiina kafaruu, balse aladiina kafaruu kuwii kufriyey, yukadibuuna way beeninayaan, qur-aankana way beeninayaan, bacigana way beeninayaan, wax walba way beeninayaan oo ma rumaysna. Wallaahu aclamu, Ilaahayna wuxuu og yahay bimaa yuucuuna, bimaa yuucuuna waxay uurkooda ku haystaanna Ilaahay wuu og yahay. Waxay uurka ku haystaan ee laabta ku iska daa, waxay samaynayaan iska daa, waxay uurka ku hayaanna Ilaahay waa kii og weeye, suduurta laabtooda ay ku qarinayaan. Fabashirhum waxaad kuwaa ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuun badan oo xanuun badiya, xanuun badan, ama aliimin mu'lamin la xanuuniyey oo kolkaas taa ku xanuun. Ila aladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ahaa maahe, wa camiluu saalixaati acmaashii saalixadahaa camal falay, lahum kuwaa waxaa u ahaaday ajrun abaal baa u ahaaday hayru mamnuunin ku laga gooyo hayrkii u ah, ku laga gooyo hayrkii u ah oo u socdo ajrigiisa u socdo, khaasatan waxyaabihii khayraada ee wanaaga ee uu geystay. Hadduu acmaal khayraada ka tegey, hadduu waxyaabo wanaaga u dhigay, ajrigiisii wuu u soconayaa, waa u soconaya intaa uu socon. Lahum ajrun abaal baa u ahaaday hayru mamnuunin ku la gooyo hayrkii ah. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.